Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey 51 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, halka 10 ruuxna ay bogsoodeen, laba qofna ay u geeriyoodeen xanuunka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fowsiya Abikar Nuur, ayaa caddeysay in 32 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey ay rag yihiin, halka 19na haween ay yihiin. 37 ka mid ah bukaanadaasi cusub ayaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, halka 12na laga diiwaan geliyey Puntland, labana Galmudug. Tirada xaaladaha guud ee cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya ayaa hadda maraysa 722 qof. Waxaa bogsooday 44 ruux, halka 32 ruuxna ay geeriyoodeen ilaa iyo hadda. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kor u qaadaan wacyigelinta, maadaama xanuunka COVID-19 hadda uu kusoo badanayo qeybo ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
24kii saaca ugu dambeysay ee xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 51. Waxaa rag ah 32, waxaa dhadig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da-da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37, Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'ida. Dadka laga helay da-dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa iyo 20, da-dooda boqolkiiba waxay yihiin 5. 20 ilaa iyo 39 sano da-dooda dadka ugu dhexeysa boqolkiiba waxaa laga helay 49. 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21. 60 sano iyo intii ka koreysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga helay xaaladda waddankao dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay hal qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan, xakameyno cudurka, inaan yacni ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, saabuun ku dhaqanno, afka inaan xirino meelaha bannaanka marka loo baxaayo, meelaha buuqa la galaayo, in yacni wax allaala wixii ay dadka khabiirada iyo caafimaadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ay ku taliyeen ee ka hortag ah in la raaco waa muhiim.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa daawooyin iyo qalab caafimaad oo uu ka mid yahay agabka shaybaarka ee lagu baaro xanuunka COVID-19 waxa ay gaarsiiyeen magaalada Baraawe, kadib markii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu faray guddiga qaran ee ka hortagidda xanuunka COVID-19 inay ka jawaabaan baahiyaha jira, ayna hubiyaan xaaladaha dadka ku sugan Baraawe oo lagu arkay astaamaha lagu garto xanuunka COVID-19. Howlwadeeno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka oo ay la socdaan dhakhaatiir ayaa shalay maamulka degmada Baraawe iyo guddiga ka hortagidda xanuunka COVID-19 waxa ay ku wareejiyeen qalab kadib munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Baraawe.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.